Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Dirirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in de waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha wadama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Uu ahaa shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sida, hase yeeshee aysan ahayn wax looga bartay in shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sidaahi uu bumbo loogu talagalay inuu ku difaaco furmaha dagaalka la tago uu hooyo Soomaaliyeed u adeegsado, aysan ahayn wax ciidamada looga bartay. Ayay arrintaasi baaristeeda socota. Dhacdooyinka kooban ee dalka ka dhacay oo aan rabno inaan maanta dadka kula wadaagnaahi leefalay kala leeyihiin ama heerar ayay kala yihiin. Marka kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu taataabanaynaa, inkastoo dhacdooyin aad u yaryar ay dhacaan. Dhacdooyin shilal ah ama aan si ku talagal ah u dhicinna waa ay jiraan oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee dhacdooyinka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, rug ku taalla deegaankaas Godinlabe oo ciidanka booliiska Soomaliyeed ay ka shaqaynayeen ayaa 18-kii bishii Oktoobar 2023 lagu qabtay gaari nuuciisu yahay Nooho, kaas oo khawaarijta la rumaysan yahay in khawaarijta oo u waday agab raashin ah oo ay isticmaalayeen. Waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha khawaarijtu dadka ay ku dhibaatayso, in dee iyadoo shacabkana la dhibaateyneynin, ciidamaduna il gaari il gooni ah iyo si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ay khawaarijtu meelaha qaar ka geysan karto. Marka gaariga Noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa, isagana baaristiisa booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul goboleedka Galmudug, kaasoo wixii ku soo baxan aan ummadda la wadaagi doono. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mida deegaanadaas ama Boos Hariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen. Dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya, nuuc aad u folxun oo dadka walaalaha saacaddan 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyeen, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Dirirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in de waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha wadama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadeyntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada. Degmada Dayniile, waaxda Kordamac, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa ayaa khawaarijtu iyagoo mootobajaaj saaran ayay si babgacmeeda ku tuureen. Mootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmadaho socday. Taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan. Si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay, iyagoo markii horeba isu ekeysiiyey dadka shacabka, kadibna shacabka dhexdiisa ku baxsaday. Xiriiro iyo warbixinno dadka shacabka aan ka helnay iyo iskaashi aana shacabkeena la samaysanay ayaa sababay in dee meel fiican ay marayso dabagalkoodii iyo maxay ahayday baaristaas. Waxaan Ilahay ka rajaynayna in gacanta lagu soo dhigo ee cadaaladana la hor keeno haddii Ilahay yidhahdo. Degmada Wadajir, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Oktoobar 2023, sidaas oo kaleeto saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaa lagu soo xiray eedeysana lagu magacaabo Haadi Xuseen Cabdulle, kaasoo dhaawac tuurey ah u geysay qof dhibana ahaa oo lagu magacaabo Cadnaan Ibraahim Samow, kaasoo mobile ka qaadanayey. Galka baaristiisii oobiga markii la geliyey ayaa la ogaaday in cabashooyin hore iyo dacwooyin kaleeto ay ka yaaleen eedeysanahaas. Isagana maxkamadda awoodda u leh ayaanu horgeynay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in uu cadaaladda mari doono. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dembiyada noocaasi iyo falalka noocaasi ay dalka ka yaraadaan. Ilaa xataa howlgallada ciidanku ay samaynayeenna waa ay yaraadeen oo ma jiraan falal amni darro oo maantay si gaara aan uga sheegi karno magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa intaa dheer, 20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu guddoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday.
Ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Dinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha ee falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socota. Waxaan Ilahay ka rajeynayna isaga in cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono. Magaalada Gaalkacyo, 21-kii bisha Oktoobar 2023, baara 5-tii subaxnimo ayaa kaam lagu xaafadda Garsoor, kaam lagu magacaabo Ex Garsoor, waxaa laga helay meydka wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad Faarax oo 11 jir ahaa, ina hooyo Maryan Axmed ayaa laga helay meydkaas wiilkaas dhalinyarada ah oo bacmadow wejiga loo geliyey. Isla markaana markii baarista rifeerto loo sameeyey oo baarista la marsiiyey ayaa lagu ogaaday in dhibanahaas yarka ah la kufsaday, isla markaana la dilay. Ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo baaris ka sameeyey, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybteeda Puntland, oo baaris goobtii ka sameeyey ayaa waxay u soo xireen eedeysanayaal gaarayay ilaa 14 qof oo lagu tuhmayo inay falkaas qaybtood kubar ku lug leeyihiin. Waxaa laga qaaday baarista hidasidaha ama DNA da. Ee baaristaas iyo kiiskaas wixii kusoo kordhana ee ummadda ayaa lala wadaagi doonaa. Waxaana Ilahay ka rajeynayna in gacanta lagu dhigo eedeysanayaashii falkaa geystay oo falkaa ku tilmaamnaa. Ugu dambeyn, 21-ka bisha Oktoobar 2023 ayaa qarax ay khawaarijtu la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, markii ay fursad u waayeen ay kusoo geliyaan magaalada caasimadda ah, waxay la eegteen ama la bartilmaameedsadeen bar ciidanka xasilinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaas oo qaraxaasi uu ka dhacay ayay ciidankaas bartii fadhiyey khawaarijtu la eegteen ama fadhiga ciidanka. Khasaaraha dhimashada meesha ka dhacay ayaa ah lix qof oo afar ka mida ay yihiin ciidankii barta ku sugnaa iyo laba qof oo shacab oo goobta ka agdhowaa. Dhaawaca ayaa isna sagaal qof oo shan ka mida ay yihiin dadkii goobta, ciidankii goobta ku sugnaa iyo afar qof oo shacab oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Sidoo kale qaraxaasi wuxuu reebay ama ka tegey burbur aad u fara badan oo soo gaaray guryihii iyo deegaamadii kale oo goobta ka agdhowaa. Kaas sidaas ayuu isaguna u dhacay. Halkaas ayaanu shirkeenna jaraa'id ku ekaanayaa. Markii intaa laga soo tago, ma jiraan magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan dhacdooyinka aan sheegnay kadib, ma jiraan 24-kii soo lasoo dhaafay wax dhacda ah oo amni darro ah oo qalqala oo dalka oo dhan ka dhacda ama magaalada caasimadda ka dhacda. Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Taasina waxay ku timid fadliga subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala ah, iskaashiga ciidanka booliiska iyo haydaha ammaanku aan wada leenahay, oo gaar ahaan ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sidoo kale, sida ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskaashiga dadkeena shacabka sharafta iyo qiimaha badan lale ayay ku timid, iyo howlgallo aad ogtihiin in dalka oo dhan ay ka socdaan booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay sameeyeen ayaa lagu gaaray. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id intaas wuxuu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa shalay ilaa saakay warbaahinta ka muuqanaysa hooyo lagu magacaabo Cudbi Siciid Nuur oo maqaayad ku lahayd agagaarka Tarabuunka isbitaalka Xoogga, oo ka cabanaysa in sida ay sheegtay nin sargaal ah uu bambo ku tuuray maqaayadeeda ee carruurteeda ku dhaawacmeen. Kiiska maxaa ku tihin?
Kiiskaas waan ognahay, maadaama xubintaas falkaas uu dhacay, isla markaana uu ahaa shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sida, hase yeeshee aysan ahayn wax looga bartay in shaksi ka tirsan ciidamada qalabka sidaahi uu bumbo loogu talagalay inuu ku difaaco furmaha dagaalka la tago uu hooyo Soomaaliyeed u adeegsado. Aysan ahayn wax ciidamada looga bartay ayay arrintaasi baaristeeda socota. Sababta ay ku dhacday iyo waxa ku dhacana marka ay soo caddaato ayaan dadka la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale guddoomiye u hadlay, waxaad ka hadashay arrimaha caafimaadka dalka. Guddoomiye u hadlay guddiga ka hortagga HIV wuxuu sheegay in 6da bilood ee lasoo dhaafay 11,000 oo qof oo laga helay cudurkan. Booliisku waxba kama oga miyaa kiiskaas?
Ayadana waa ognahay. Kiisaska haddii tira ahaan loo tiriyo kiisaska caafimaad ee dalkeenna ka dhaca ama caafimaad darro ee cudurrada dalkeenna ka dhaca, mararka qaar waxay ka tira bataan dhacdooyinka caafimaad ama dhimashada dadka u dhinta sababa caafimaad darro awgeed ama xanuun awgees. Mararka qaar waxay u dhintaan dadyowga ku baxa gacmaha khawaarijta iyo amni darrada kale. Mararka qaar waxaa ka bata dadka u dhinta, maxay ahayd, cudurrada faafa. Hase yeeshee waxaan shirkayga ku daray, shirkayga jaraa'id ku jirtay ama aan ku daray, in cudurro la xakameyn waayey aysan dalka maanta ka jirin. Cudurradaas aad sheegtay, HIV-ga wuxuu leeyahay precautions uu leeyahay la isaga ilaalin karo, loogana hortegi karo, lagana taxadari karo. Marka waxa aan ka hadlayaa waa outbreak. HIV keliya maahan, cudurro kaleeto fara badan oo dad aad u fara badan oo xajmi aad u fara badan ay la liitaan ama la ildaran yihiin dalka waa ka jiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa cudurrada outbreaka ah ama, maxaa la yidhahdaa, inta qarxa La xakameyn waayo, sida kaloorahoo kale marka uu dhaco, sida COVID-19 oo kale, cudurro noocaasi dalka kama jiraan, laakiin cudurradan Kiisaskaas hay'adaha ku shaqada lahaa si gaara u og, laakiin si guud annaga waxaan u ognahay in kiisaskaas iyo cudurro kaleeto aad u fara badan, xajmigooda aad u badan yahay, dalka ka jiraan, laakiin outbreak maaha.
Kiiska uu sheego 11-ka.
Waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah cudurka macaanka ama sokorta, xanuuno aad u fara badan oo dalka ka jiraa jira, laakiin outbreak maahan. Waa precautions ay leeyihiin, dawooyin loo qaatana waa leeyihiin, laakiin kuwa outbreak ah oo maanta la tilmaami karo oo la dhihi karo juhdiga ha la isugu geeyo meeshaasaa dhibkaasi ka jiraa, maanta dalka kama jiraan. Ilahay ba ku mahadsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalada ka socda duleedka Cadale maalmahana way socdeen. Marka laga tago in odayaal dhaqameed ama dadka waxgaradka ay ka hadlaan, dowladdu awood u yeelan la'dahay inay kala dhex gasho maleeshiyaadka dagaalamaya?
Waxaan hadda idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku, ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo dirirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamo awdiinka iyo dadka kale udhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin.
Afyaane, iyada mahadsanta. Gobolka Shabeellada Dhexe way baa ka dareeray dagaal saasaasoo dhawaan way baa la sheegay in la dili macalin iyo awlaadis. Kiiskaasay jaranaa dad lahan qobode.
Mararka kiisaska mado arday kiisaska haaday kee dhacaan, maadaama arday kiiska ama dhacdaas ita dal wal dagaal ahli ah oo dadkoo qabiilo walaale eh waana isla dhadan andhahayta, ma sahlan arday dad qobadowjay, ma sahlan xaaladda si laha kadamiya fadi oo laha dhex gala fadiya fayle, kadibna dib heshiisiinta la suubiya arday yaa dadka wala tabadaan iyo dadka wal dili iyo dadka wala hakadili reeda laha fadhiisiyo karo. Laakiin kow mas'uuliyadda ma taasi dagaalka laha kasoo fadi, dhiig dambana andaada fadna, taasna dareerta, taasna wal hawada cuqaashii waxgaradka iyo hay'adihii ku shaqada lahaa dowladdan arday howlataas ka jaraan onina ciidan booliis ahaan dhibtaasi joojiya fadniyaa mas'uuliyaddeena waana walaha ka bahay si xaaladaas lakahay fadina arday dadka cuqaasha waxgaradka culimo diinka iyo howlaas ka jaraan. Mahadsantiin.
Afyeen, waa mahadsantahay. Cabasho ku aadan saxmad xoogan oo ka jirta isgoysyada Muqdisho, ciidamooyin ka mid ah booliiska ayaa halkaas ka howlgala. Arrimahaas ma ka warqabtaa?
Waa mahadsantihiin, aadaa mahadsan tahay. Waa su'aal aad u wanaagsan. Saxmaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha caddaynaya in amni iyo xasilooni iyo maxay ahaydey nabad intii lagu rabi sugi karaa ay dalka ka jirto. Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Waxayna ku timid, waxaan sheegay, iskaashiga aan shacabkeena sharafta badan iyo ciidamadeena kala duwan ay leeyihiin iyo maxay ahaydey ummadda Soomaaliyeedoo runtii si dhaba u fahmay in khawaarijtu waxyaabaha ay dhibaatada ku tahay ay tahay jiritaanka iyo xasiloonida amniga iyo horokaca ummaddan ay lahaan lahayd. Dad baana maxay ahayday u jira oo ciidamada ammaanka ugu horeeyaan shacab Soomaaliyeed iyo difaaca shacabka ciidamada kale deegaamadu ay ku jiraan. Marka biidni illahi albaari, ilahay dalka nabad ha nooga dhigo, nabada nooga noqonaya. Marka loo fiiriyo saxmadaasi waa jirtaa, waxaana samaynayaa kobac aad u wanaagsan. Jidadkeenu ma samaynin ballaarin ama kobcin jidadka ahi ma samaynin. Arrintanna waxay xiriir leedahay kobaca dadweynaha iyo magaalada baaxadda iyo fiditaanka kusoo kordhay, demografiga ama korarka dadka Soomaaliyeed xilliga jidadkan la sameeyey, ijkooska loo sameeyey, iyo maanta korarka ummadda ku kordhaahay aad u kala badan yahay. Xajmiga maalintaas dadku ay ahaayeen maantadii ahaayeen, gaadiidku maantay kii horoo la yaqaana aad uga badan yahay, bajaajtu waxa ugu fara badnaatee. Marka isagana qorshihiisu waa socdaa. Wax ciidanka booliiska kaliya ku eg maahana, hay'ado kaleo dowladda ku lug leh, wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, maamulka gobolka Banaadir ka mid yahay, hay'ado kaleeto ku lug leh. Marka howlahaasi waa socdaan, ayadoo wax la qaban karo, la taaban karo dadka loo bandhigo unbaa la rabaa in ummadda loo wanaajiyo oo lasoo taabtee. Waxaasaan qaban doonaa in la yidhaahdo ahaan ayaa la diidaya, sidaasaan looga hadlin. Laakiin saxmadaas waa ka warhaynaa, waana la soconaa. Iyadana xilliyada dhow waxaa idiin soo bandhigi doonaa tirakoobka shilalka dalka ka dhaca, korarkoodu intuu la egyahay, gaadiidka ugu badan, dadka nooca ugu badan iyo saacadaha ugu badan ay dhacaan.
Ugu dambeyn, afar adoo mahadsan, sooma ahayn in lagu kontrolo ciidanka ilaalada waddooyinka? Waxaad arkaysaa website ay lahayn mootooyinka iyo gaadiidku ayagoo isticmaalayaan ciidamadan ay ku sugan yihiin isgoyska.
Waa mahadsantihiin. Xajmigu waa runtaa, waa su'aal aad wanaagsan, waana runtaa, aad baan kuula qabaa. Arrintaasi waa dhacdaa, waxayna u dhacdaa iyada oo dadkeennu aysan wacdi fara badan lahayn. Sharcigii ama xeerka nabadgelyada waddooyinku waa jiraa, waana dhisan yahay, laakiin applicabilityga in la fuliyo oo sharciga la hirgeliyo, mararka qaar hirgelinta iyo sharci adag oo la dhiga waxaa ka muhiimsan in dadka wacyigooda la dhiso oo la wacyigeliyo oo ay fahmaan. Marka xaaladihii dalkan uu soo maray, adigu waa yar tahay, aad baa u da' yar tahay, laakiin xaaladihii dalkan uu soo maray iyo marxaladaha la soo maray iyo meesha maanta la joogo, waxaa muhiim ah sharciga fulintiisa iyo gacno adag in lagu fuliyo.
Waa muhiim. Sidoo kaleetana waxaa muhiim ah in dadka wacyigelin la wacyigeliyo oo la dhiso. Marka wacyigelintaasina waa socotaa, meel fiicanaana marsiinaynaa. Ilahay xamdigiisana, Ilahay fadligiisaan intaan kusoo gaarnay. Aad iyo aad aan u mahadsan.